Marka muuqaalka dhameyso, markaad dhamaysatid aad daabatid, ila soo hadal. Wax marka aad fahantid hadalkayga ku fahmo, kabacdi ila soo hadal. Taan ceelashi aa kasaysay oo biile laga dooni jiro oo ceelashi biyaha oo socota, haa, duur waa la dhahay. Beriga magaalo eh kamarna eh, beriga magaalo waaye, bakaara camal waay. Nus daqiiqay ku tagayaan mooto iyo baawur al koraa maladaahay laamiya saaran, waa isku furmaya Xamar iyo ceelasha aaba isku furmay. Baxoogaa kasoo baxdid Xamar oo Ex Control Asluut markaa soo dhaaftid ilaa Afgooyo dhisma la arkay, waa la degan yahay. Maanta alxamdulilah waa dhismata ceelasha, magaalay noqotay, xaafado badanay leedahay, magacyo badan oo kala duwanaa lagu cuya xaafadaha. Xaafadeed waa aragteen, Taagane iyo Jabad Geele iyo Marmargiska iyo Moosaaley iyo magaceed meesha la dhahay, meeshaan kale oo Hormuud Dooraale iyo Kaaraanto xaafada la dhahay. Waxa waaye ceelashii aab weynaataba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaab, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leenahay maalin wanaagsan oo wacan. Waxaa joognaa dhulkii Marcaddaan joognaa. Waxaa imaana maanta dhulkii aa imaanay, dad kalaa keennay. Meesha wuxuu ahaay baloogo ahaay. Balooga waxaa kasoo haray laba boos, haddana waxaa ka haray hal boos oo birima ah oo hal boos oo laba jidla ah. Marka saana u soo kacnay, baloog wuxuu ahaay oo dadka inta badan ay qaateen oo dhululka ay gateen. Marka waxaa waaya asxaabta, maanta waxooga waa iskargabaysanay, hergabay ahaayo, laakiin maadaama imaanay oo dad badanna u gadnay oo dibadda joogaan, dalkana joogaan, waxaan jeclaysanay waxooda intuu u marooyaa waaye, waxooda intuu u marooyaa. Marka waxaan rabnaa wixiina meeshuu marooyna ogaano. Soo baxa asxaabta qaaliga ah, waa mahadsantihiin 100%. Waxaa waaye Soomaalida waxay la yaabaan dhulkan oo duurka ah. Dhulka duurka ujeedid isaa ugu fiican, isaana ugu roon. Wuxuuna ugu roon yahay dhulkan beri duurkii ma ahaanayo, waa ka baxaa, wax walba xeeladuu leeyahay. Inta hadda dhagaxa yaalo xaggan dhagax kale waxaa waaye booskan waxaa ka gadan islaa iyadana Xamar joogto aa gadatay. Maxaa kuu soo haray? Kanaa kuu soo haray, kan iyo kaas iyo koo kale ilaa America ilaa Canada. Waxaa waaye dadka reer America iyo reer Canada waaye. Marka asxaabta waxaa waaye dadka waa iska dan yar yihiin, isku mid ma ahan, nin walbo si wax uu awoodo u helaa. Intaas muuqaal waan iisoo gelinay, deegaan ha ahaado oo maxaa ahaate magaalo oo iyadana ah la degay ha ahaato. Waxaa kuu soo haray dhulal badan. Marka waxaan rabnaa dhulalkii aan soo gadnay inaan fiirino, dadkii lahaa ayaa gateen. Waa imaanay, waxaan jecelnahay markaa imaanay wixii inaan fiirsano. Asxaabta waxaa waaye marka dhulka mar walbo gadashadiisa iyo bareesharkiisa iyo shaqadiisa way socotaa. Dhulka markay shaqadiisa wixii socotana waxaa waaye idinkaa la rabaa in aa wixii gadatiin. Hadhow maanta raqiis waa, laakiin beri ma ahaanaysaan. Beri wuxuu saan ku ahayn dhulkan waa isbedelaa, isbedelaa imaan, dhul loo baahanyaa waay. Dadkii Xamar waa ku yaraatay. Xamar waxaa laga soo rooroyo ijaar waaye, waxa waaye kurbo waaye waxa loogu soo rooroyo dadkii. Marka dhulka waa ku yaraade. Marka magaaladii Xamar dadka inta badan hadda Xamar dadka degnaayeen degmooyinka qaar sida Waaberi oo kaleeto, Boondheer oo kale, Yaaqshiid oo kale, Madiino oo kaleeto, waxaasoo dhan dadkood qaarkood dadkii bakaar wax ku lahaayeen oo kale waa iska soo gadeen dhaxal, dhulkii dhaxal ku heleen bakaar ku lahaayeen waa la gaday. Ceelasha iyo meelaha u dhow iyo Kaxda iyo meelo kalea laga gatay. Intaas waxaa looga gatay waxa waaye magaalo dhan baa laga soo baxnoo in qofka uu noolaado rabaa. Laakiin haddii aad rabtid inaad magaalo joogto, dhib waay. Ana marka waa dareemi karaa, waxa waaye sheekadii mar walbaa la soo gaartiin ilaa Soomaali Soomaali asalnahay. Ani haddii maanta Soomaali adina Soomaali tahay, muhiimadda maaha inaan qabiil la isku aqoonsano, laakiin dhiigaa naga dhexeey, wada dhalashaa naga dhexeey, sanjiyaa naga dhexeeyo, islaamnimaa naga dhexeyso, diinaa naga dhexeyso. Ilaahay aana umtay ummadda Nabi Maxamed aan nahay. Intiin anagoo aan is aqoonsana mar walba waxaan isku aqoonsanaan aan isku aqoonsayn waxay tahay dhibkiin waa ogahay, because si ku shaqeeyosiin barafaa ku shaqeeyosiin, haddana kuleelaa jiro waa shaqeynosiin, haddana waxaa jira rafaad kalaa jiro waa shaqeeyosiin, ijaar guri qaaliyaa ku jirtiin, waxyaalo badan oo qaaliyaa ku jirtiin. Marka waxaan rabaa waxyaalahaas waxa uga bixi kartiin kista yaroo ayuutada iyo wax ku jirtiin inaa isku aadisitiin oo wixii meel aa geysatiin. Waxaa saas dhihi waxa waaye wax gata, wax aniga haro. Dhul sidiis waxa waaye maguur, dhul hanta maguuraan waaye. Marka waxaa la rabaa adiga wixii inuu wax kaa hari karo, ama inta gado, ama meel dhow gado, ama meel kale dee kala gado. Dadka laba mid isku jiraan. Qofna hadda wuxuu raadinaa dhul mustaqbal ah oo beri wax uu tari doono intuu wax haysta inuu gato. Qofna wuxuu raadinaa dhul oo hadda inuu dega raba, hadda waqti xaadirkaas baahidaas hayso inuu dego inuu rabo.
Dadka saas waa. Marka dadka labadaas nooc ay kala yihiin, labadaas nooc waxay ku kala yihiin, ay ku kala duwan yihiin, waxa waaye waa la kala arkay, ma fahamtid? Dadkii labadii nooc ay ku kala duwan yihiin. Hadda meeshaan waxaan gadanay islaan joogto Sacuudi Carabiya joogtaa, boosa oo gadnay. Booskan reer Sacuudi Carabiya iskale. Xagga waxaa iskale Shuut iyo maxaa la dhahay iyo Shankaroom miya, Shuut iyo maxaa la dhahay horta waa ilow iyo Wardi iyo haa Shuut iyo Wardiyo reer America waay. America joogaan. Dhulkiina imaanay, dhul kalaa jira hadda kosaa waa dadku waa badan yihiin. Adi hadda marka inta waxaa ka baxay boos, hadda hal boosaa ka banaa inta, hal boos oo laba jid leh oo laba jid haysto oona wada saaran oo dhinacaan wuxuu jiraa, waxay kasoo gashaa shanta golaha sare ay kasoo gashaa dhulkan. Marka waxaa laga yaabaa muuqaalka dadka daawahooyo mar walba waxay dhahaan meesha aad joogto wax dhan oo soo sheeg. Okay, waan ii sheegaa, dhulka aan joogno Maracadda waaye. Wuxuu ka tirsan yahay deegaanka Lafoole ee degmada Afgooye istagtaa. Wuxuu inta kilomitir u jiro magaalada Xamar oo kale. Dadku waxay ugu leeyihin Xamar meeqo u jiraa? Xamar ilaa Afgooye waxay isku jirtaa 30 kilomitir. Marka inta Afgooye ka tirsan tahay, Xamar iyo Afgooye waxay isku jirtaa 30 kilomitir. Waa Xamar iyo Afgooye waayaa. Okay, inta maxay ka tirsan tahay marka Afgooye ka tirsan tahay? Marka Ceelasha ilaa Xamar meeqa isku jirtaa? Ku dhawaad 15 andha adiga ilaa 18 ilaa 20 kilomitirna isku jirto. Inta marka meeshay ka mid tahay waa la isku daraa. Markii maclinta lagu daro 20 kilomitir camal magaalada Muqdisho waay. Okay, Ceelasha maxay u jirtaa waay? Marka Ceelasha waxay u jirtaa ku dhawaad 5 kilomitir ilaa 6 kilomitir. Wadanka waxaa waa hadda waa hagaagi rabaa insha Allah. Waxaan rajeynaynaa inuu Ilaahay nabadna siiyo, barwaaqana siiyo, Soomaalina wax gataan. Ceelasha aa kasaysay oo biile laga dooni jiro oo Ceelasha biyaha u socota, haa duur waa la dhahay. Beriga magaalo eh kamarne, beriga magaalo waay, bakaara camal waay. Dadka dhan meeshay degaan. Xamar nus daqiiqay ku tagayaan, mooto iyo baawur al koraa maladaahay laamiya saaran, waa isku furmaya. Xamar iyo Ceelasha aaba isku furmay. Baxoogaa kasoo baxdid Xamar oo Ex Control Asluut markaa soo dhaaftid ilaa Afgooyo dhisma la arkay, waa la degan yahay. Meel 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 waa balaayi, laakiin korontadii biyo way joogtaa, waa la degan yahay, dad lay arkay. Laakiin waagi hore annaga markaa yareen iska dhaaf kasii horebo, inta annaga dhalna ka hor waxay ahayd meel duur ah oo duur ah oo markaa safar lasoo galay Afgooye, la safar lasoo galay Xamar. Marka Asluubta lasoo dhaaf kabacdi wixii ka dambeeya duur ahayd. Afgooy aa magaala ugu soo sokeyso iyo Xaawo Cabdi iyada markaas bilaabayso iyo deg iyo Ceelay Lafoole meelahaas bas ugu sokeen. Wixii kaleeta markaas waxay ahaayeen duuray ahaayeen. Marka hadda maanta alxamdulilah waa dhismatay Ceelasha, magaalay noqotay, xaafado badanay leedahay, magacyo badan oo kala duwanaa lagu cuya xaafadaha. Xaafadeed waa aragteen, Taagane iyo Jabad Geele iyo Marmargiska iyo Moosaaley iyo magaceed meesha la dhahay meeshaan kale oo Hormuud Dooraale iyo Kaaraanto xaafada la dhahay. Waxa waaye Ceelashii aab weynaataba, xaafado badan ay kala yeelatay. Marka waxaa waaye asxaabta, isdhexgalka bulshada waa shay muhiim ah. Dadka waa isdhexgaleen. Awal waxaa waaye reer reera loo degaa, laakiin hadda Soomaaliya oo dhan deg ilaa annaga waa isla dhalnay, qabiil ahaan loo kala buxuna ma dad isla dhashtaanahay oo isla nool. Marka asxaabta, muuqaalka share gareeya. Qiimaha dhulkan waa hadda 1002 ani aad marwaya oo isku dhamaade oo nadiifa oo wax la huba ah. Marka waxaa waaye muuqaalka waxa uu soo baahin waxaa waaye beryahan ma imaanin, maanta waa imaan dadaa keena boosaa ka banaan, halkaas boos iyo boosas kaleeto, shan boos oo kale oo iyakana diyaar ah oo iyakana gooni ah waa yaalaan. Marka waxaan jeclahaa marka ugu horeyso muuqaalka inaad daawatid. Intaana muuqaalka markaa dhamaysatid, muuqaalka dhameyso, muuqaalka markaa dhamaysatid oo hadalkayga aa fahantid, kadib ila soo hadal. Macnaha waxaan ka wadaa ila soo hadal, dadaa waxaa jira muuqaalkii koo dhamaysanin ee hadalkii markay wax yar fiirsadaanba hadalkii oo kala soo noolaa saas maa. Marka muuqaalka dhameyso, markaa dhamaysatid aad daawatid, ila soo hadal. Wax marka aad fahantid hadalkayga ku fahmo, kabacdi ila soo hadal. Marka waxaan leeyahay asxaabta, muuqaalka share gareeya, dadaa nala socdo, dadkaan aan wadayna muuqaalka hala share gareeyo. Nabadgelyo.